Oday Sugule Cabdi oo ka mid ah waxgaradka gobolka Togdheer oo maanta la hadlayay qaybo ka mid ah warbaahinta, waxa uu eedeemo u soo jeediyey guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, waxaanu ugu baaqay in bulshada laysku hayo oo laysku wado. Sidoo kale oday Sugule waxa uu ka hadlay xubnaha komishinka doorashooyinka ee khilaafku ka taagan yahay, isagoo arrimahaas iyo arrimo ka hadlayana waxau yidhi:
Shir jaraa'id yaroo gaaban baan halkan ku qabanayaa. Waxaan la hadlayaa ninka Saleeba. Waxaan maalin dhoweyd maqlaayey, waxaan ka dhigayaa inaan riya raac commissionkan ku daraya. Inaan riya raac markuu leeyahay commissionkan ku daraya, inaan riya raac anugu waan aqaanaa. Waa nin markuu hadlayo aad is odhanayso dadka iyo dalka sidaa u kala fogeynaya. Hadallo badan uu leeyaan dhegaystay. Kaa weeye ka been badan baan isleeyahay ka sallacale yidhaahdee nebiga magaciisa ku gabado wuu ka been badan yahay. Saleebaan waa oday weyn oo dalka ugu weyn oo guurtidii haya. Waxa weeye magac bilaash ma baxa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Wuxuu isku dirayaa ummaddii uu u talin lahaa ee isu soo dhoweyn lahaa ayuu Saleebaan maalinkan maanta isku dirayaa oo xumaanteeda wadaa. War markaad ina riya raac geynaysa meesha dadka ma waxaad u haysay dad caama ah? Dee kii loodhan jira Ciro ha idiin saxeexo, saasay u eg tahay. Sidaad waxaan ku leeyahay dalka in lagaa qabta weeye. Dalka haddaan Saleebaan laga qaban wuu baaba'ayaa. Dad damboo isdilayaa Saleebaanow ma jiro. Ceelaf weyna baa iyaguna iminka soo afjarayoo yidhi cidba u yeedhan mayno. Ina riyaraac waxaabuu yidhi baa layidhi waxaan noqonayaa guddoomiyaha. War miyaanu ahayn ninkan tiifiyada ka daawada ee aan la yaabo ee isagoo Kulmiya haba ahaado, Kulmiye iyo Wadan iyo UCID saddexdu waa isku mid oo saddexduba waa Somalilander. Waar ninka wuxuu doonaba ku hadla miyaad ahayn? Waar ninka bariga xataa yidhaahda reer hebel iyo reer hebel ba isdilayo, reer hebel baa dabada ka caawiya miyaanad ahayn? Waar ha ku daalin, noqon maysid ama Somaliland baa baabiinaysaan adiga iyo Saleebaan. Saleebaanow, waa lagu ogaya inaad reerraac inaad adigu gacanta hayso. Wallaahi ma noqonayo, haddii kale Somaliland baa la baaba'aysa. Ninka Siciid Sulub la yidhaahdo berigii ninkii Saleebaan meesha ugu dagaalamay ee geeyey buu ahaa. Adna waxaan ku leeyahay Siciidow, intuu guurtida joogay waad la leedahay dembigaa, waad la leedahay, barhkaagaad xambaaranaysaa. Haddaanad xambaaranayn waxaad odhan lahayd ummadda waar sidan ka daa Saleebaanow. Waxaan leeyahay ina bixino, war dalka miyaanad adigu madaxweyne u ahayn? Waar arrinka adigaa le ee arrinka ha ku sii dayn.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.